Degmada Gorayo Xunta Sare ee degmo xuduudeedka Somaliland iyo Itoobiya oo bulshada deegaankaasi ku nool u beddeshay magaceeda Gorayo Cadda Sare ayaa waxaa si rasmiya looga dhagax dhigay dugsi boarding ah oo loogu talagalay in laga dhiso degmadaasi, iyagoona dhismahooda ay bilaabi doonaan qurba joogta deegaankaasi. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey Yuusuf Maxamed Cige iyo Jaamac Nuur Warsame, kuwaasoo si rasmiya ula wareegay goobta laga dhisi doono dugsigaasi boardingka, iyagoona kasoo fuliyay halkaasi dhagax dhig ay ku sameeyeen dugsigaasi.
Halkani waa Gorayacad, waa deegaanka haddii la ka dhigayo Gorayacad ee xadka ku yaalla. Dhinaca galbeed waxaa ka xiga degmada Xaaji Saalax, dhinaca barina waxaa ka xigta degmada Duruqsi. Halkan waxaanu ka aasaasinay iminka goobtan aanu taagannahay iskuul boarding ah oo deegaankan Gorayacad loo samaynayo oo loo dhisayo. Dhul ballaaran oo aad arkaysaan oo inta iminka indhihiinnu ay qabanayaanba, indhihiinnu intay qabanayaanba ah ayaanu insha Allah magaaladu ayna guddoonsiisay. Hadda waxaanu qalqaalinaynaa inaanu dhisno fasallo bilow ah. Dhismahaas hadda wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala afar fasal oo ballacoodu yahay 6 mitir, dherarkooduna yahay 8 mitir oo afar ah. Waxa weheliya office, waxa weheliya afar markaas iyaguna guri oo guryaha fasallada laaleeg oo hurdo ah. Waxa weheliya jiko iyaduna 6 mitir ama iyo 6 mitir iyo 6 mitir ah. Waxa weheliya masaajid 8 mitir iyo 8 mitir ah oo ardayda iyo macallimiinta iyo ciddii kale alla keenaaba ay ku tukato hadduu Ilaahay idmo. Dhismahaas ayaanu imika insha Allahu tacaala oo bilow ah ayaanu insha Allahu tacaala hadda bilaabi doonaa. Waxaan doonaynaa dadka markaa qurba joogta, dadka ganacsatada ah ee reer Somaliland, dadka ganacsatada ee Soomaalida Itoobiya, dhammaan waxaanu doonaynaa in laga wada qayb qaato oo haddii alla ka dhigayo kareer miyiga laftiisa waxaa laga doonayaa awrkii, waxaa laga doonayaa hashii, waxaa laga doonayaa wankii, waxaa laga doonayaa maskaxdii. Qurba joogtana waxaan laga doonayaa iyaguna inay miisaanka u ballaadhan ay qaataan. Gobollada waxaa laga doonaya iyaguna inay miisaankooda ay qaataan.
Sidaa la ajigeed maanta waa aragtaan halkan nala guddoonsiiyey. Maanta qaryaddii waxay bixisay dhul ka badan dhowr boqol ama 300 ka badan oo intii doona laga dhisi karo. Iminkana laga sii bilaabayo intaa uu sheegay Sheekh Yuusuf sii sheegay, laga sii bilaabi doono.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmo xuduudeedka Gorayo Cadda Sare, kuwaasoo sheegay inay dhankooda ka qayb qaadan doonaan wax kasta oo lagu horumarinayo deegaankooda.
Farxad bay noo tahay. Waxaa og tihiin dadku inuu yahay dadkii abaarta ka soo xarooday. Waxaa jiri jirtay xilli dadku aanu danayn jirin inuu tuulada degaba ee au danayn jiray inuu meel ka fog kaga soo arooro. Maanta dadkii kulligii guduhu ku jiraa, 10-ka qof laba qof baa wax iska bixin karaa markay noqoto waxbarasho. Farxad bay noo tahay, farxad badan bay noo tahay. Annagu dee tuuladan yara imika halkan marka Gorayacad la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dad aan aqoonin inay yidhahdaan talo Gorayacadaasu maxay ahayd. Waxaan jiilka yaryar ku baraarujinayaa, markii Siyaad Barre dawladdii inoogu dambaysay ee Siyaad Barre waxaa la odhan jiray Gorayacad. Waa la gubay dhulkii milatarigii Siyaad Barre gubay bay ahayd. 15 sannadood intii ka horraysay geelaa ku gelgelimaysanaya waa la yaqaanaa. Ciddii ogi way og tahay, ciddaan ogayna saasaan u sheegaynaa. Waxay nasiib u heshay afarta waddo ee dowlad deegaanka looga tallaaba inay mid ka mida noqoto. Waa Daba Gorayaale, waxa weeyaan Balidhiig, waa Gorayo Xun, waa meesha la yidhaahdo Xalxalis. Afartaa meelood ayaa degmadu waraaqa dad noogu keentay. Cid alla iyo ciddii wax dhisanaysa ee qurba jooga waanu u haynaa meeshii au dhisan lahaa.
Qalbigaynu ka wada soconnaa. Dadkuna dee imanka wuxuunbaa lagu wada hadlaayo, cidina isuma dhoofto, baabuurna isuma raacdo. Ilaahay hadalka ha inoo hagaajo, xaajada ha inoo hagaajo, oo iimaanka Allah inagu sugo.
Alcilmu fi saqar ka naqshi fi lxajar, yacni waxa weeye ilmaha yaraanta lagu naqshadeeyaa cilmiga waxa uu la mid yahay dhagax la naqshadeeyey. Waa arkaysaa nimanka guryaha wajahad dhagaxa Ingiriiskii wixii ka horreeyey, guryihii dhagaxii la saaray baa sidii u naqshadaysan. Walaalayaal, Ilaahay khayr idin siiya akhriya iftiinkaba, albaabada jannada Allah idiin furo. Waa naga farxiseen, ubadkii baa ka farxiseen, hooyooyinkii baa ka farxiseen, abbayaabaa ka farxiseen, waxaa kaloo ka farxiseen dadka waxbarashada taageera ee jecel. Waa ka mid tihiin oo ragga soconayaa ka mid yahay oo rag halkan joogaa ka mid yihiin iyo dad kale oo fara badan oo danaynayaba. Dadku wuxuu ku labistaa Ummad kasta qiimaheedu waa da'yarta weeyaan. Da'yartiiba maanta ka soo farxaysiin, baaraka Allah fiikum.
Isku soo wada duuba, degmada Gorayo Cadda Sare ayaa ka mid ah degmooyinka ugu bilicda badan degmooyinka xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.